Cabashadan ay soo jeediyeen golaha abwaanada iyo murtida ayaa timid kadib markii uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya warqad uu ku joojinayo gebi ahaanba heshiiskii lala galay shirkadda gadanaysa qaybta dambe ee tiyaatarka. Golaha abwaanada iyo murtida ayaa shalay waxay soo jeediyeen in ay aaba la gadanba gebi ahaanba tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo tusaale iyo indhab u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan golaha abwaanada iyo murtida oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka hadlay arrimaha la xiriira iibashada iyo heshiiska shirkadda gadanaysa tiyaatarka.
Labada qabiil ee Soomaaliya ugu xoogga iyo awoodda badan waa bahda suugaanta iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan anigu labadaas qabiil ka soo jeedo. Haddii Alla kuu ron yahay, fariinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg deg ah ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay, wuxuuna noo sheegay cabashada waa beri in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kiriyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lugaa u laabane.
Xaa idin waala marka meeshaan dawladaada hadday rabtana waa gadan kartaa, hadday rabtana waa dhaafi kartaa. Waalidan iska dhaafa, dad la xukumo ahaada, waa waalan tihiin. Acuudu billaahi min waa laydinka joogi lahaa, nala ka gata, nala ka qaata, nala yeelay. Idinkuna ma lihidiin, habartiinna ma lahayn, adoogiinna kama soo gaarina. Meeshaan haddii dad lahay waxaa le dad ka dhisay ee dhisay waagi uga horraysay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleenaan nahay, xaandood ka ognahay. Waryaada tartiiba, intaas waa kaftanka. Markaan u soo dego tan arrintan, aadaan uga xumaa horta shalay waa ka maqnaayo, maahan kama warramina. Dadki shalay boodboodayaan aad inaan ka mid ahay u jeclaa lahay, Ilaahay kama dhigin, haddaa la joogaa. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhigay. Waa uga mahad celinaya horta. Xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo.
Maanta oo war-saxaafadeedkii labaad ahaa, shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid, laakiin way kala duwan yihiin war-saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha Mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo deg dega uga jawaabay, inaan ugu mahad celinno. Welina aan sii sheegno in arrintii weli ay sii qabyo tahayna, inaan sii sheegno, aan sii ogeysiino inay baashii weli qabyo tahay. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba haatee, shirkan jaraa'id ayaa wuxuu ku saaidaya xilli qaybta dambe ee tiyaatarka la gatay, kuwaas oo abwaanada ay ka soo horjeedaan. Cabdikaafi Ismaaciil Xagaah, Sahan TV, magaalada Muqdisho.